Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Taliyaha bileyska Somaliland oo u goodiyey qolyo banaanbax ka dhigi doona garoonka Xawaadle. Weriye Maxamed Bashiir Nuur Giriig oo uu xidhay wasiir hore Axmed Godane. Danab dad ku laayay galbeedka magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo socdaal ugu bixi doona Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh oo tibaaxay inay Itoobiya nafta duldhigtay. Sheekh Cabdicasiis Samaale oo ku dhawaaqay inuu mar kale yahay hakasuge. Warbaahinta dalka Georgiya oo soo bandhigtay tuugtii indhaha u saabiyey hooyadii reer Hargeysa. Ceelkii Xamar oo laysku dudorogtay iyo weliba Suldaanayaal oo sheegay inaanu jirin shir ay qabsan doonto beelweynta Habar Awal. Wararkaasi iyo wararka odheeraad ayaanu idin haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan ku samaysay qiimo dhibis sanadeedkii abidi ugu ballaarnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Qiimo dhibistu waxa ay soconaysaa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay ama dhulyaalka la xidhiidhan shirkadda ah intaan qiimo dhimistu xidhmin, adigoo ugu soo hagaagaya lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wiilka baaniyaalka ee duqa ka ah ceelka London oo hadal isa soo galuubay meel maajeen lahayd ayaa halcelin qoob wadaaga kula diiday duqa dhuranka badan ee Donald Trump, kaasoo uu ku seebiyey mid laga soo turqay hadallo u badan tabaatiig iyo weliba isku dir uu dadka iskaga horkeenayo. Waxa uu sheegay inuu duqaasi isaga dhalada ka saaran yahay, islamarkaana dushiisa malab loogu shubay oo uu si gaara u jantay ama si aan la aqoonin qaab uu isaga reebo ama uu isaga furfuro, maadaama uu daba dhigtay. Waxa uu bitiyey inay magaalada London tahay deegaan dhan walba laga hormariyey oo dheeg kasta lagaga soo qamaabay, isla jeerkaasna dadka degmaystay ay xataa ku jiraan dhaladka ka soo hankakaray sida tan iyo reeraha Maraykanka. Waxa uu tilmaamay inuu yahay nin talo quman ugu taliya guud ahaanba reeraha ku soo olkamaya ceelka London, isagoo gebi ahaanba meesha ka saaray inuu yahay nin maagan sidii uu wax daran uga shaqayn lahaa ama aanu cid gaara u sedburin, isla jeerkaas aanu cidna dhinac saarin. Sidiiqan oo hadalkiisa sii budbudinaya ayaa sidoo kale ku dooday inuu Donald Trump yahay mid islaamka jiddiida oo dadka oo dhan aan la tusi karin, isla jeerkaasna fiid iyo finjirba u taagan waxile iyo qullo cedhin. Wuxuu sheegay in dadku isku mid yahay oo loo baahan yahay inaan loo kala abtirin bulshada ka ceel haysa ceelka London oo ah bogcad lasoo tamatiyey, islamarkaana lagu soo majeertay badhaadhaha yaalla. Waxa uu tilmaamay inaan dadka reeraha Faranji ee Britain lagu aqoonin duul gees ku riixa dadka wax soo mooda, maadaama oo ay kula itaalaan wambarada ugu sarreeya sida ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo aniga oo ah, buu yidhi, duqa magaalada London. Wuxuu dhalada u saaray Donald Trump inuu ka gubi doono waxa uu ka doonayo, islamarkaana uu iska marin doono meel la yaqaano iyo waddo toosan, gaar ahaan haddii uu ku hadhi waayo, maadaama uu ka jiifi waayey oo ka joogi waayey. Hadal celinta duqa ceelka London ayaa la isaga soo dhigay kadib markii uu Donald Trump dharaartii shalay ka talelay dergada ay ku yooyotomaan dadyowga isu tegay ee sheegtay Qaramada Midoobay, xilligaasi oo albaca kula yidhi ninkan ku haayooda cudurka baaniyaalada Hindiya. Iyaguna wacaalaha aanu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in la isaga carro qaaday, isla jeerkaasna ay isku faramadhowsadeen duulka mucaarad la yidhi ee Soomaaliya iyo weliba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo lasoo tabinayo inay si daran isugu maduurmeen. Dar ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya uu horboodayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo sheegaya in galabta rasaas lagu hubiyey duleedada saldhigga booliiska ee Wardhiigley, kuwaasoo maagala inay majaa ku soo dhugtaan waayeel iyo raqayatiin lagu dhugtumay dharaartii maanta ahayd. Waxaa la arkayay raggan oo si weyn u dhabacanaya ka gadaal markii lagu boobay baaruud ka soo dhacaysay qoryaha ay ka midka yihiin shilkaha baroonka, baasuka iyo dhishiikaha kale la jaadka, kuwaasoo ay soo ganayeen ciidamada Soomaaliya. Baabuur jaadka loo yaqaano Cabdi Bile Cabdi oo uu lahaa ninka madaxa dhuuban ee Xasan Cali Khayre ayaa lagu soo warramaya inuu majaa ku huruushooday ka gadaal markii lagala bogtay madfaca si daran loogu soo tumaatiyey oo ay soo cabeeyeen ciidamadaasi. Duulka mucaarad la yidhi ayaa lasoo warinaya inay cagaha wax ka dayeen, isla jeerkaasna ay fadhaqa tiiriyeen, iyagoo aan meel ku waaban teer iyo intii ay ka soo gaadhayeen doorabalaha Jasiira oo ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Qolyaha mucaaradka ayaa ku garnaqsaday in loo tug sheegtay oo loo togoga sheegtay, islamarkaana si daran loo galay tiyo dheeg walba rasaas lagala maray, maadaama ay noqdeen laxdii gowraca sheegtay. Waxay sheegeen inay qaban doonaan amaba qabanqaabin doonaan banaanbaxyo aad u waaweyn oo ay ku diidan yihiin waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud la aantadaahayo, iyagoo sidoo kale ku toodhooday inaanay ka hadhi doonin godobtooda maqan, balse ay aarsi wax iskaga dayi doonaan intii taalkooda amase ay awood meel dhigto.
Waxaa la dheehanayay duulkan oo dhabacanaya islamarkaana ka gabanaya rasaasta ku soo hoobanaysa ee aanay iska caabiyi karin amase iska hormadoobayn karin tiyo ay cagaha maaleen islamarkaana ay carar miciinsadeen. Weliilkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa 48-kii goor sheegood ee lasoo dhaafay ku qabiran booraamaha ceelka Burco Maxamed Bashiir Nuur Giriig oo ka mid ah qolyaha wararka tagagsada, kaasi oo aabi adyad iyo indhala'aan uu la daba joogo wasiir hore Axmed Godane oo welibana adeegsanaya taliyihii hore ee qaybta bileyska gobolka Sanaag, ninka magaciisa layidhi Inaga Goroor. Ilo xogwaal ayaa noo sheegay inay wasiirka iyo weriyii hore u ballameen, gaar ahaana mar uu wasiirku haystay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taasi oo daaranayd kadib markii uu ka laba dibleeyay gudaha magaalada Hargeysa. Weriyaha ayaa la sheegay inuu wasiirka ku wargeliyey: "Waxaa inoo ballana xilli aad caddaysimo tahay oo aadan adeegsanaynin awoodda dowladda," taasoo aanta gadowgeeda soo saartay inuu maanta wasiir Axmed Godane ku halaanhalo: "Waan ku xidhi karaa anoo xil haya iyo aniga oo caddaysima amase suuqa iska jooga." Waxaa la tooctoocinayaa inuu wasiirku awooddiisa u adeegsanayo Maxamed Bashiir Nuur Giriig, maadaama uu ka yidaad haysto geedka garta qada maxkamad la yidhi oo ay weli ka howlgalaan garyaqaanadii iyo guddoonadii maxkamadda sare ee Somaliland oo aan gebi ahaanba la bedelin teriya markii ay talada dalka iska dhookaysay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iyo hadda ma jirto maxkamad la horgeeyey weriyaha oo xalaalaynaysa xadhiggiisa, waxaana la tibaaxaya inuu wasiir hore Axmed Godane iska haysto iyadoo uu ku shaqaynayo taagta iyo tukurta xukuumaddii hore madaxweyne Biixi. Sidoo kale waxaa la sheegaya in qoyskiisa loo diiday, gaar ahaana sida ay u booqan lahaayeen amase u ogaan lahaayeen xaaladda uu weriyuhu ku sugan yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Suldaanayaale Suldaan Maxamed Indhacase oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Habarawal ayaa ku dhawaaqay inaanu jirin haba yaraatee shir lagu qaban karo deegaamada Somaliland kaasi oo la isugu soo toosinayo magaca beelweynta Subeerawal. Waxa uu ka sanqadhiyey in shirkaasi iyo isuqorlaabka beesha ay qabanqaabin karaan amase ay u kabaylan karaan, islamarkaana ay gunta ka soo toli karaan waayeelka beeshu leedahay ee ay ka midka yihiin hogaamiye dhaqameedada, nabadoonnada iyo weliba waxgaradka beesha Habarawal, kuwaas oo ka idaad haysta guddiyada dan iyo ducahoodal iyo weliba guddida tala wadaag. Waxa uu tibaaxay in garoonka Xawaadle uu yahay gebi ahaanba goob lagu ogo salaadaha ciidda roobdoonta iyo welibana inay tahay bogcad ay dhallinyaradu ku bardoodamaan, taasoo aan u baahnayn buu yidhi in lala doonto buuq iyo weliba bulhaana loo fadhiyin. Waxa uu suldaanku intaa ku biiriyey inay diyaar u yihiin shir kasta oo isugu imaanayso beelweynta Habarawal, kaasi oo ka qabsoomi doono goobtiisa iyo goortiisa, isagoo meesha ka saaray inay beeshu marti ku tahay magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Ugu dambayntii Suldaan Ayaanle ayaa hadalka ku soo afmeeray inay dalka dowladii ka arrimiso, bulshadana ay madax dhaqameedku matelaan, iyadoo ay lagama maarmaan tahay inaan waxa intaa dhaafsiisan dadka lagu jaawareerin. Waxa uu biniixiyey inay ka dhaqan ahaan diyaar u yihiin sidii dowladda loogala shaqayn lahaa nabadda, kala dambaynta iyo ilaalinta bedqabka dalka iyo magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo intaa kusii dacaldhabay in ciddii kaba waaweyn tolataa amase xidhata la leekaysii doono. Hadalka Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Indhacaasi ayaa ku soo beegmaya xilli uu taliyaha duulka bileys la yidhi ee Somaliland ku goodiyey inaan lagu soo lugoyn garoonka Xawaadle, maadaama oo ciidamada nabadgelyadu ka qaadi doonaan ciddii agahaasi fooda soo gelaysa ama majaa isugu timaata tallaabo aanay mahadin amase ay ka naasnaasiyaan. Waxa uu ku tooqay taliya Cabdidheere indhafoorka laga toogan doono ciddii isu soo jimbacda garoonkaasi oo ay ku ballameen amase isugu qayla dirsadeen qaar ka mid ah odayaasha uu budhka u tuurayay Suldaan Mawliid Sabayste oo ku helaanhalayay inay dharaarta berriya 25-ka kalgeeshan bannaanbaxyo aan la ogeyn lagu qaban doono, kuwaasi oo lagu taageeri doono amase aan la ogeyn wax lagaga soo horjeedo. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale oo soo tusaday quraaradaha la iska arko ayaa gabal laga caddeeyey inaanay beelweynta Subeer Awal u baahnayn xilligan baroor, or, qaylo iyo uubatayn kala jaajaada, maadaama uu isagu yahay halkii u sarraysay, isla jeerkaasna madax meel ka sarraysa oo la taabta aanay jirin. Waxa uu sheegay inuu sugayo milayga uu guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed noqdo murashaxa jagada madaxweyneha xisbiga Kulmiye, goortaasi oo uu ku kuuri doono wambarka guddoonka xisbiga Kulmiye. Wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye uu halkaa ku soo gaadhay qoriisu dhiib iyo in talada la ysaga dambeeyo amase la yska sugo, iyadoo Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale lagu xasuusto inuu waagii Eebawr Axmed ee madaxweyne hore Axmed Siilaanyo ay ka soo yeedhay "Waxaan anigu ahay ha ka suge." Si kastaba ha ahaatee, arrinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa u sansaanay inuu mar labaad ku celiyo sidii uu u naawilayo tallaabadii uu caanka ku ahay haka sugaa, taasi oo aanu ka wareegin amase uka dhabartay.